Inaynu hoosteenna hagaajisano, gudaheenna aynaan u dulqaadan dadka farafaraynaya xidhiirkii Israa'iil iyo Somaliland.
Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa, hadda waxaa wajahaya caqabad weyn oo ah inuu lumiyo taageerayaashii isaga taageersanaa, kadib markii uu tushuush weyn ku furay aqoonsiga Somaliland u soo kordhay. Haddaba aqoon-yahanka weyn ee reer Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami, maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda, xubin si weyn u falaqaysa siyaasadda Geeska Afrika, waxa uu si weyn u dadafeeyey cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Somaliland in xukuumadda Somaliland ay gacan bira ku qabato.
Waa ku arkay social media, hebel baa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, sidaasaa la yidhi, waa caynka. Yacni si kale haddaan u dhigo, dowladaha dagaalamaya, diblomaasiyadda ku dagaalamaya, Israa'iil amba muxuu ahaaye Maraykan amba Taiwan, ee dagaalka inoo dagaalamaya, dhabar jebin bay ku noqonaysaa hadallada qaarkood. Waxaan ku celinayaa, arrinkaasi maanta waa lama taabtaan.
Marka maxaa la gudboon kuwii iminka sidaa sameeyey?
Sidoo kale aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami waxa uu sheegay inaan taageero aan lagu helaynin in laga hor imaado aqoonsiga Somaliland, bale iska daaye in qofka ka hor imaada aqoonsiga Somaliland uu taageeradii markii hore uu haystay uu ku waayayo.
Haddii au isleeyahay siyaasigaasi taageero ku helna, ku heli kari maayo maanta, no way.
Taageero inta leeg baa laga yaaba inuu ku waayeyba?
Taw haystee horu ku waaya, wax to uu ku helana ka daa hadalkeeda badda.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami ayaa hadalkan sheegay mar uu la hadlayey barnaamijka La Hadal Horyaal TV oo uu marti ku ahaa. Ugu dambayntii aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami waxa uu xukuumadda Somaliland ku taageeray kuna adkeeyey inay gacan bira ku qabato, islamarkaana sharciga waafajiso cid kasta oo ka hor timaada aqoonsiga Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil.
Waayahay, qodobka aad sheegtay ee in tallaabo laga qaado ciddii farafaraysa aqoonsiga Somaliland, waxaa jira dad aan Somaliland iminka kasoo horjeedin, muwaadiniina dalkan soo dhistay aaminsan, balse mucaarad ku ah xukuumadda iminka jirta, kuwaasi oo qaar ay la gasho amaba la gashayba in ay xataa kasoo horjeesadaan ictiraafkii. Iyaga qudhooda ma waxaad leedahay tallaabo adag ha laga qaado?
Adeer, horta intaanan su-aashaa u gudbin, qodob baan ku noqonayaa.
Waay.
Halkaynu joogno maanta inagu iyo ciddaynu doonayno inaan la macaamilno, cadaaladda halkay ka gaadheen isqaban maayaan. Masalan, sheekeer baan ka sheekeynaya. Nin Israa'iil prime minister ka ahaa oo imanka magaciisa aanan xasuusnayn ayaa dembi lagu soo oogay musuq maasuq ah. Maxkamad baa lagu qaaday, maxkamaddii dembigii way ku heshay, waana la xukumay. Prime ministerkii xabsiga markii loo dhaadhiciyey, nimankii xabsiga maamulayey waxay u muujiyeen ixtiraam inay si gaara prime ministerka ula macaamilaan, oo qol gooniyaha iyo facilities gooniyaha iyo maaragtay, maadaama uu ahaa hogaamiyihii shalayto.
Ariel Sharon buu ahaa?
Ninkii ma hubo imanka. Mu hayn Sharon, ma hubo, laakiin waa la helaya. Waa dhacdo dhacday oo true. Markii qoladii jeelka maamuleysay ay sidaa ula dhaqmeen prime ministerkii, Israa'iil oo dhan waxaa ka dhacay mudaharaad la leeyahay lagu haysto jeelkii iyo xukuumadda Israa'iil xuquuqda masxaabiista kale leeyihiin buu isaguna leeyahay, kama badsan karo, kamana yaraysan karo.
Marka cadaaladda gudahooda saasay u dhaqmaan reer Israa'iil iyo dowladaha la macaamilaya.
Dalka Caynkaa cadaaladda saa ugu dhaqmaya, teena oo la jiifiyaana banaana islama falgeli karno. Dee markaa malaa gaari mayna, laakiin inaynu waxoogaa dadaalno baa loo baahanyay.
Waayahay, haddii aan dib su-aashii u celiyo.
Aynu ku noqono su-aasheenii.
Waay.
Horta su-aashaada waxaan ka dhigayaa soo jeedin baan ka dhigaya.
Waay.
Marka u horeysa, mucaaridaddu waa nidaam aynu qaadanay oon raalli ka nahay, waa distoori. Xusbiyo mucaarida oo maaragtay distoria oo official ayaynu u samaysan. Mucaaridku markaa horta waa kaa, wax diidani ma jiro, laakiin mucaaridka iyo muxaafidka waxba ka dhexeeya, labadaba qarannimada ka dhexaysa. Hadduu mucaaridku ku ololeeyo wax qarannimada wax yeelaya, waa dembi. Hadduu ku ololeeyo wax qarannimada wax yeelaya, waa dembi. Mucaaridnimaduna dee maha inaad dembi gasho ood qaranka gasho. Mucaaridadu waxaad dhaliilaysaa maamulka jooga, marka waxaa kalood ku hamiyeysaa inaad bedesho bes. Mucaaridadu waa ta okay.
Waay.
Waxa aan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta Somaliland ee haysta wax fara badan oo xukuumadda lagu dhaliili karo inay u tallaabaan xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ee bilowga ah lama aqbali karo. Haddii au isleeyahay siyaasigaasi taageero ku helna, ku heli kari maayo maanta, no way.
Taageero inta leeg baa laga yaaba inuu ku waayeba.
Taw haystee horu ku waaya wax ta uu ku helana ka daa hadalkeeda badda. Waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Somaliland hadallada qaarkood waxay dhiiri gelinayaan canaasiir hurudda imanka amba baqaya ay soo dhiiri gelinaysaa, waxay taageeraysaa cadowga Somaliland hadallada qaarkood. Tusaale ahaan, dhowr qof oo hadlay oo arrinkaas soo qaaday warbaahinta cadowga ee Soomaaliya ugu horeyso iyo qaar kaloo caalamiiba waa ku arkay social media, hebel baa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, sidaasaa la yidhi, waa caynka. Yacni si kale haddaan u dhigo, dowladaha dagaalamaya ee diblomaasiyadda ku dagaalamaya, Israa'iil amba muxuu ahaaye Maraykan amba Taiwan, ee dagaalka inoo dagaalamaya, dhabar jebin bay ku noqonaysaa hadallada qaarkood. Waxaan ku celinayaa arrinkaasi maanta waa lama taabtaan.
Marka maxaa la gudboon kuwa iminka sidaa sameeyey?
Inay ka wantoobaan.
Inay dib ummadda uga raaligeliyaan ma tahay?
Iyagay u taallaa, laakiin in horta arrinkaasi maanta arrin inoo bannaan ma aha. Waxanina waa bilow. Midda labaad, Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil way is ictiraafeen, waddan waliba waddan jira inuu yahay madax bannaan. Weli wax heshiisi ah lama gaadhin. Madaxweynaha waxaa la rajeynaya inuu dhowaan tago, waxaana ummaddu jeceshahay inuu deg deg arrinkaasi u dhameeyo, u tago. Heshiisyadaasaa markaa wax laga sheegi karaa. Hadda looyaraa gacanta ku haya heshiiska dhex mari doona. Heshiis maaha mid inta la boorso la qaato la dhoofo dabeetna lasoo seexaya maaha. Waa arrin laga baaraandegayo, looyaraa gacanta ku haya, markaasaa la seexaya. Markaasaa markaa amba aynu faallayn karnaa, amba aynu eegi karnaa, amba wax laga sheegi karaaba. Laakiin in lagu degdego anigu ilama qumana, ma fiicna.
Waxaa kaloon doonayaa inaan u soo jeediyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee dibadda jooga, ee gudaha jooga. Warbaahintu maanta waxay ka mid noqotay qeyb kaloo dagaalka ka mid ah. Markay waddamo dagaalamayaan amba ay isbahaysi dagaalamayaan, warbaahintu waa qeyb muhiima oo dagaalkaa ka mid ah. Maanta gobolkan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Africa iyo Geeska Afrika warbaahinta haysata waa warbaahinta cadowga. Waa ta Turkiga, waa ta Masaarida, waa ta Gadar, waa Aljasiira, waa jaraa'idkooda, waa telefishinadooda kale ayaa ka xoog roon mandiqadan, iyagaa u xoog roon. Dadka waxbartay ee innaga ah, siiba aqoon-yahanka, waxaan u soo jeedinayaa inay qalinka qaataan, inay hadlaan, inay qadiyadda daafacaan, inay heshiiska Israa'iil iyo Somaliland difaacaan, inay weeraraan.
Oo codka Somaliland gudbiyaan. Waay.
Siday inoo weerarayaan isbahaysiga sharka ee Turkiga hogaaminayo.
Waay.
Liibaan Cismaan Cali, Horyaal TV, Hargeysa.